Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Sidaad horaan uga barateen arrimaha ku saabsan dibudejinta iyo arrimaha qaxootiga caalamka. Aan ku bilaabo qodobkeena koowaad. Waxaan rabaa inaan saddex qodob inaan sharaxo, saddexdaas qodob oo ku saabsan sidaad u codsan lahayd dibudejinta waddan saddexaad iyo ma codsan karaa ama ma weydiisan karaa, sidaa u weydiisan lahayd iyo sidaad u codsan lahayd iyo qofku u qalmo dibudejinta waddanka saddexaad. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan dul istaago oo si fiican ii faahfaahiyo. Marka hadduu Ilaahay gaarsiiyo, waxaan rabaa in saddexdaas qodob aan dul istaago. Ma codsan karaa? Sidee u codsan karaa resettlement ama dibudejinta? Sidee u codsan karaa? Waxaad u codsan kartaa, marka hore waa inaad booqataa goobta xafiiska UNHCR ayaad booqanaysaa si aad u weydiisato caawinaad. Marka UNHCR ayaa iyada ayaa sameynaysa kiiskaada, ayay dabagal ku sameynaysaa inaad u qalanto inay kale ayay fiirinaysaa. Haddii aad u qalanto iyo waddankaad soo jeedo iyo dhibaatadaada iyo kiiskaada sida ayay baraysaa. Mar alle marka kiiskaada ay baarto kadib, haddii kiiskaada u qalmo, ayaga ayaa kuu soo xiririn. Laakiin marka hore way ku dhegeysanayaan, waxay leeyihiin kiiskaada ayaan bari doonaa, waan kuu soo xiriiri doonaa. Marka haddii xafiiska hore waa inaad xafiiska booqataa oo aad codsataa, dhahda, aad weydiisataa: "Aniga dibadejin ma heli karaa? Qof qaxooti oo rafaadsan ayaan ahay," balaa balaa dhibkaada iyo waxaada sheegani. Kadib marka UNHCR markaas kabacdi xafiiska ofisayaasha way kaa dhegeysanaa arrintaada. Kadib ciwaankaada iyo waxaada qoray, telephone lambarkaada iyo xaafadda degan tahay iyo ration card numberkaada iyo waxyaabihii individual numberkaada, alien number, waxaasay kaa qoranayaan. Kadib waxay ku dhahayaan: "Ankaa kuu soo xiriirinaa siduu dhaqsiyaa badan, ankaa kuu soo xiriirina." Intaasna waxay soo baarayaan in aad u qalanto iyo inay kala soo fiirin. Markaad u qalanto way kusoo wacayaan, haddii aad u qalmin hataa way kusoo wacayaan, way kuu sheegayaan. Qodobka labaataad waxaan ka dhigan doonaa: sidee u codsan karaa dibudejinta ama resettlement oo gaalada loo yaqaano? Sidee u codsan karaa dibudejinta waddan saddexaad? Marka mana codsan karaa? Sidee u codsan karaa? Maya, qof codsan kara malaha dibudejinta. UNHCR ayaa ayaga ayaa xaqiijinayaan qofka dhibaatada haysato iyo kiisaska u kala daran iyo wadamada ay kasoo jeedaan oona u diiwaangelisan UNHCR. Ayaga ayaa baarayaan dadka u qalmaan oo dhibaato u sheegteen oo kiiskooda daran yahay, ayaga ayaa soo xulinayaan. Kiisas qaab loo fiirin ayaa jirtaa, sida tusaale ahaanbo kufsiga ama faruxmeynta iyo sidoo kale ilmaha la afduubanayo iyo qofkan oo amnigiisa khatar ku jiro. Kiiska siduu kala daran yahay ayay fiirinayaan. Marka kiiskaada siduu qoran yahay ayay fiirinayaan. Kadib qof codsan kara malaha. Haddii la codsana, qof walba codsan lahay, wuuna heli lahay. Laakiin balse qualification ayaa jira. Haddana haddii codsataa naftigaada codsato, waxyaabahaasa fiirinayaan, shuruudahaasa fiirinayaan. Haddii shuruudahaas aad soo buuxiso, sidaas ayaa lagu aqbalay. Haddii aadan soo buuxinin, meesha waxba kuma haysid. Qodobka saddexaad marka, yaa u qalmo dibadejinta? Waxaa u qalmaan shakhsi kasta oo ka diiwaangelisan UNHCR ayaa u qalmo. Laakiin balse laakiin ayaa meesha ku jirto, laakiin shuruudaha buuxiyo ayaa u qalmo inuu dibadejin helo. Waxaana ka mid ah shuruudahaas, sida horaan igu sheegay, qof amnigiisa khatar ku jiro, qof oo faraxumeyn ama loo geystay tacadiyad ama faquuq ama jirdil loo geystay, oo sidii waa caruur ah, medical kiisaska medicalka ah, minority hataa naftirkooda dadka laga tiri badan yahay way noqonaysaa, dadka curyaamiinta oo kiiskooda kiis khatar u qoran oo curyaan ah. Waxyaabahaas ay fiiriyaan kiis. Marka qaabkaas ay fiiriyaan kadib, haddii intaas aad buuxiso, waa dibudejin. Qaabkaas dadkaas ayaa u qalmay oo la siinayo. Laakiin balse xasuusnow, waxaana jirtaa markasta nasiib. Hadduu Ilaahay nasiib kugu daray, waad helaysaa. Haddii Ilaahay nasiib kugu daray, ma helaysid. Wax walba qoraal wey, wax walba qoraal. Marka shuruudahaas ayay fiiriyaan dibudejinta. Fadlan haddii meeshan aad soo gaarto, waxaan iga codsanayna si sharaf leh inaad muuqaalkan subscribe noo saartid, like noo saar, noona share garee, dad badan gaarsii. Mar walba ku xirnaa Qaxootiga Dhadhaab TV, war saxan iyo warar la hubo. Waana ku mahadsantiin. Marka insha Allah social media qeybaha kale sida TikToka follow na soo dhaha, love noo saara. Sidoo kale waxaan leenahay Facebook page, iyadana follow na soo dhaha insha Allah. Asxaabta dhammaan waana mahadsantiin. Wabilahi towfiiq.